Carabow, haddii aynu tagno dhinacaas iyo gobolka Sanaag, maalmihii u dambeysay waxaa jirta ciidanka Somaliland iyo ciidanka Waqooyi Bari halkaa inay isku arkeen. Sidoo kaleetana la sheegay Mahad Cabaashe ciidan uu wato in dhinacaasi Somaliland ka socda inay dagaal kusoo qaadeen oo gebi ahaanba ciidamo tiro badan ay meeshaas isku dilaayeen. Sidoo kaleetana hadda saacadihii u dambeysay waxaa la sheegay in aad looga dareemaya dhaqaaqyo xooggan iyo ciidamo militari ah oo aan la garanaynin meel ay ka yimaadeen, inkastoo dadka qaarkood ay sheegeen ciidanka Somaliland inay yihiin gebi ahaana dagaal u diyaar garaysan, halka Waqooyi Bari iyaduna ay sheegtay inaysan macquul noqon doonin in halkaasi si dhibya ay ku qaataan Somaliland, gebi ahaana ay dhiidi ka xigaan oo ay garab taagan yihiin beelaha halkaas dega oo ay ciidamada Somaliland duudsiyaan. Maxaad is leedahay, Carabow, dagaalkaasi muxuu kusoo dhammaan karaa hadday ciidamada Somaliland soo qaadaan?
Cadaaniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta Somaliland kama aysan quusanin gebi ahaanba dhinaca iyo waqooyi bari Soomaaliya oo hadda cagaheeda isku taagtay oo la ogyahay inay maamul goboleed saxa tahay oo maxay ahayd doorasho qabsadeen oo si cad micnihii loogu caalan shubay oo madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii iyo xubnihii wasiirada iyo maxay ahayd mashaariicaha aragtay wax walba laga hirgeliyey, gebi ahaana dowladda si toosa ugu biirtay, ayay weli laf cidla ayay toobin ku hayaan. Marka waxaa jirta inay gebi ahaanba ayna ka samrin waqooyi bari Soomaaliya oo halkaasi ay u diidan yihiin in ay ka go'do, maadaama hadda ay dal iska dhigahayaan oo aqoonsi ay raadinayaan oo gebi ahaanba ay caalamka aqoonsiyo badan ay ka raadinayaan, albaabo badan oo ninkii Cabdiraxmaan Ciraa uu garaacay sida koofiyad yartoo kalete iyo Maraykanka oo kale iyo meel kasta uu warqado geystay oo gebi ahaanna uu micnihii ku haminayo in la aqoonsado. Wuxuu isleeyahay berri ka maalin markii laguu soo diro micnihii dad khuburo ah oo waddanka fiiriya sifa loogu qaado micnihii aqoonsi loo siiyo, inaan micnihii lagaa waayin waddan quman oo dee isku xidhiidhsan oo dhahdo meesha ilaa iyo meel heble inta u dhaxaysa weeyaan waddankaygu, intaasoo kilomitir oo isku weera, maxay ahayde, intaasoo dhaqaalahan leeyahay, intaasoo waxyaan leeyahay, gebi ahaanba dal goonidiisa isu Haa, shuruudihii inuu buuxiyuu rabaa.
Shuruudihii dalkii lagu aqoonsan lahaa.
Marka gebi ahaanba ciidanka intaas la eg ee hadda maxay ahayde dhowrka boqol ee askari ah ee kaga xidhan Laascaano yuu soo daysan lahaa haddii uuna arrintaas micnihii uuna daba taagnayn oo islahayn Laascaana kuusoo laaban iyo maxay ahayde arrimahaas oo deegaankiisa intuu goosto oo sida caadiga maxay ahayday uu yidhaahdo maxay ahayday Laascaano iyo xukuumadda ka jirta halkaas iyo laba maamul goboleed baynu nahay, inay isu yimaadaan oo maxaabiista ay kala wareejistaan bay noqon lahayd haddii uusan arrintan uusan daba taagnayn. Marka gebi ahaanba arrintaas u cuntamila Laascaanaa kaa goday iyo waxaasaa riya riya ku ah. Wuxuuna hadda weli daba taagan yahay in ay usoo laaban doonto. Ciidankii ugu faraha badnaaba halkaasi micnihii maalin dhexdaas hadda isku food saaray oo gebi ahaanba waqooyi bari Soomaaliya iyo maxay ahayday Somaliland ciidamadooda. Gebi ahaanna waxaa la sheegay in ciidanka Somaliland markii hore ay dagaal kusoo qaadeen halka iyo maxay ahayday gobolkaas u dhexeeya, gobolka Sanaag ee labada saddexda maamul goboleedba u dhexeeya, waa Somaliland iyo waqooyi bari iyo Puntland. Puntland dhinac bay ka sheeganaysaa, waqooyi barina dhinac bay ka sheeganaysaa oo waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay rabaan. Dhinacan kale ee Somaliland iyaduna waa waxan dhanba ma aaminsanaba, waqooyi bari bayba inkirsantaho, annaga iyo Puntland wax noo dhexeeya maba jiray leedahay oo halkaasaan xuduud annaga iyo Puntland ka leenahay ayay aaminsan yihiin. Marka dagaal goosgoosa halkaasi ku dhex maray gobolka Sanaag, gebi ahaana ciidamadii adigu wax dhimashihii dhaawac way jireen, laakiin waa lagu kala food qaaday. Haddana weli geedaha la isugu jiraa. Gebi ahaanba ciidamadii ugu faraha badnaaba labada dhinacba lasaga keenay iyo hubkii iyo saanadii military. Waxaa jirta in lays hor fadhiyo, ma hadday qarxi mise dhawaan bay qarxi in laysleeyahay ee xabaddu. Marka Cadaaniyow, arrimahaas iyo micnihii colaadda halkaasi ka aloosan waan usoo gudbin doonaa bulshada wixii kasoo kordhaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Carabow. Saacadihii u dambeysay waxaa jirta magaalada Hargeysa in wadahadallo ay ugu furmeen labada beelood ee Ciise Samaroon oo maalmihii u dambeysay ama bilihii u dambeysay bay isku leeyihiin dhinacaasi gobolka Awdal iyo gobolka maxay ahaydey gobolkan kaleetay beesha Ciisuhu degto, Salal, oo gebi ahaanba dagaallo xoogan ay ku dhex mareen. Sidoo kaleetana dhimasho iyo dhaawac aad u tira badan labadaas beelood is dhex mareen. Laakiin waxaa la sheegay saacadihii u dambeysay maamulka Somaliland inay qorsheeyeen in labada uwaas la isu keeno, odayaal dhaqameedka iyo gandaha beesha Ciisena la isu keeno, sidoo kaleetana ay ka wada hadlaan wixii ka dhexeeya, halkaasna heshiisyo guuleysta laga wada geeyey. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in uwaaska Ciise gebi ahaanba arrintaa uu ku qanci waayey, sidoo kaleetana uu maxay ahayd wadahadalkii fashil dhexda u taagan yahay, sidoo kaleetana laga cabsi qabo in dagaalkii labada beelood ee Ciise Samaroon soo laabto oo gebi ahaanba halkaas jamaadihii ay diyaargarow aad u ballaaran ku jiraan, ayagoo aysan cid kala tagtay jirin, jamaadihiina midba mid kale halka uu tababar u hayo ciidamadiisa, sidoo kaleetana uu aruursi aad u xoogan uu ka jiro. Wixii kasoo kordha warkan ayaad ku maqli doontaan.
Carabow, haddaynu tagnay dhinacaasi Jabuuti, saacadihii u dambeysay waxaa jirta Xuutiyiinta Yeman inay hanjabaado xooggan usoo direen Jabuuti, ayagoo sheegay inay faraha kala baxaan baddan iyo qorshayaashan ay sheegayaan ee Baabulmandab. Ay Jabuuti sheegtay inay ciidamo militari u dirtay, sidoo kaleetana maraakiib dagaal ay geysay oo ay rabaan inay amniga Baabulmandab sugaan, ayagoo garab siinaya ciidamada Maraykanka iyo dowladahaas kaleete reer Yurubka oo ay u diideen nimanka Xuutiyiinta Yeman inay halkaa isticmaalaan Baabulmandab, iyadoo aynu ognahay marinka kaleete Hormus oo ah marinada ugu istiraatiijisan dhinacaas iyo adduunka, oo 20% shidaalka adduunka uu mari jiray maalin weliba taba ay u xidhan tahay dhinacaas Iiraan. Halkii ay ku fikirayeen inay Baabulmandab isticmaalaanna, nimanka kaleeta iyaguna ay kusoo rogeen cunaqabateyn, ayna sheegeen markab welibeeta oo aysan garanaynin cidda iskale ama si sharci darraa inuu halkaa ku isticmaalaan raba inay dejin doonaan. Arrintaa ayay Jabuuti kusoo biirtay, waxayna sheegtay in ciidamadeeda ay halkaa geynayso, sidoo kaleetana ay diyaargarow aad u ballaaran ku jirto. Nimankii Xuutiyiinta Yemanna hanjabaado xooggan bay soo direen, waxayna sheegeen arrintaas inaynu u cuntami doonin oo ay Jabuuti ka shallaayi doonto hadday faraha kala bixi weydo. Maxaad is leedahay, Carabow, saameyn ma ku yeelan doontaa Jabuuti hadday nimanka Xuutiyiinta Yeman duqeymo u geystaan, sidoo kaleetana ciidamadooda ay laayaan?
Horta Cabdaaniyow, waxaa jirta inay gebi ahaanba nimankaas Xuutiyiinta ah niman aad iyo aad u xooggan ay yihiin, gebi ahaanna u babac dhigi waayeen dalalkii awoodda lahaa, oo niman mardabo badan oo maxay ahayd meelo kale ku kala dhuunta oo xataa dhulka hoostiisa mara in ay yihiin, gebi ahaanna hubka micnihii casriga ah inay iyagu farsamaystaan, awood khaas ahna inay leeyihiin, oo xataa tuubooyinka dhulka hoostiisa mara ee biraha inay intay la soo baxaan ay gantaalla ka samayn karaan bay yaa jirta, sida qolyihii Xamaas ee micnihii ka dagaalamayay Falastiin iyo dhulkaas inay isshabahaan oo hubkooda samaysanayaan, oo gebi ahaanba inay halkaas ayagu iska dabari karaan yaa horta jirta.
hubkooda samaysanayaan
Maraykankii ayaa wuxuu sheegay inuu gebi ahaanba uu gacanka Hormus oo asagu gacanka Baabulmandab inuu gebi ahaanba asagu uu awoodiisa hayay, oo wixii burcadbadeed ahaa iyo maxay ahayd wixii arqaladaynaya ee ganacsiga adduunka halkaasi ka gudba, wixii marahaya inuu isha ku hayo oo halkaasi uu waardiye adag uu ka hayo. Marka wixii hadda waa lasla soo dhaafay, gebi ahaanna hanjabaadii Xuutiyiinta aad u fara badatay. Jabuuti waxay war cad ku soo saartay inay gebi ahaanba maraakiibteeda dagaalka ay halkaasi u diyaarisay, ay sugi doonto amniga mandabka halkaasi mara, macnihii gacanka halkaas Baabulmandab lagu magacaabo. Marka arrimahaas oo hadda cusub ayaa jira. Gebi ahaanna Xuutiyiintii mayna weli quusanin. Waxaa jirta inay marba marka kasii dambaysa ay soo dirahayaan hanjabaado aad u waaweyn oo dhinaca iyo xataa ku socda Somaliland iyo maxay ahayd Jabuuti, meel walba inay duqeynayaan ayay sheegayaan. Gantaaladoodana weli wax soo dhacay ma jiro. Haddii ay wax soo dhacaan lacalla oo micnihii uu arrintaasi ay u rumowdo, nimankaas Xuutiyiinta gantaaladoodu aad iyo aad bay u saameyn karaan baan isleeyahay anigu dalka Jabuuti, maadaama uu dal iska burbursan oo siyaasad gaamurtay iska haysato oo maxay ahayde wadanba uusan u ekayn. Haddana wadankaas hadduu wadan qof micnihii madaxweyne quman uu heli lahaa oo maxay ahayde waxaan si wanaagsan loo wadi lahaa, wadan quman buu noqon lahaa. Laakiin siyaasiyiintooda iyo dadkooda ayaa la hadhay wadankaasa la isdhihi karaa. Marka maadaama wadan iska burbursan yahay oo dhaqaalana uu iska lahayn, maxay iska wixii uu yahay, aad iyo aad bay bulshada halkaasi ku dhaqanaya Soomaaliyeed iyo kuwa Canfareedba inay waxyeelo badan u geysan doonaan yaa aan u filaya. Marka arrimahaas wixii kasoo kordha waan arki doonaa, Cadaaniyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Carabo. Saacadihii u dambeysay waxaa jirta Bariga Dhexe in xaaladiisa aad looga dayrinaya, dowladda Iiraanna ay ku hanjabtay inay duqeymo xoogan u geysan doonto internetka adduunka. Sidoo kaleetana dowladda Iiraan ay la soo baxday awood aan aad looga filanaynin oo dowladihii adduunka ka yaaba yihiin. Dowladda Iiraanna sanadihii u dambeysay gebi ahaanba waxay qorsheynaysay sidii ay dagaalkan ugu diyaar garoobi lahayd, iyadoo ay sheegayaan dadka arrimaha falanqeeya in dowladda Iiraan dagaalkii Ciraaq lagu qaaday ay ka fahantay dhinacaasi istiraatiijiga dhulka, iyo haddii ay ka tanaasusho hubkeeda inaysan badbaadi doonin. Oo aynu ognahay dowladda Ciraaq markii madaxweynahoodii uu ka tanaasulay hubkii uu samaysanayey iyo ciidamadiisiibuu hubka ka dhigay, asaga intii lala baxay duqeymo xooga loo geystay, sidoo kaleetana dalkiisii la burburiyey, asagana intii xabsi la geeyey halkaas lagu daldalay waddankiisa dhexdiisa, oo aynu ogeyn dhibaatooyinka uu soo maray. Sidoo kaleeto Mucamar Al-Qadaafi oo dalkaasi Libiya haystay, asagana intuu isdhiibay hub iyo wuxuu haysto idinla oo dalka Maraykanka u dhiibay, aynu ogeyn asagana inaan la dhaafin, sidoo kaleetana asaga halkaas lagu qaarajiyey. Ayay qorshayaashaas ka qaateen haddii ay isdhiibaan maanta Iiraan inaysan waxba faa'iideynin, dowladooda ay burburi doonto. Ninka Ayatullah Cali Khumani ah ee ka dhintay nimankaasi Iiraanna uu qorsheeyey inay Iiraaniyiintu iska celiyaan cid weliba kusoo duulaan tagta, aynana weligood ka tanaasulin hubkan ay samaysanayaan iyo saanadoodan. Saacadii u dambeysana waxaaba jirta Cabaas Alraxji oo u hadlay dhinacaasi Iiraan inuu sheegay inaysan ka tanaasuli doonin hub iyo wax walba oo ay saanadu ay haystaan, aynana dagaalkan diyaar u yihiin, ciddii dagaalkan soo qaadaysana ay gebi ahaanba iyagu aysan joojin doonin. Haddii ay rabaan dalka Maraykanka iyo dowladahan sida gardarrada kusoo weeraray ayagana ay rabaan inuu dagaalkan soo joogsadana, dowladihii dhexdhexaadka ay u sheegeen inay qorshayaashaas kasoo dhameeyaan Oo ay qayb ka yihiin qorshayaashaasi in dalka Maraykanka si 100% ah uu amnigooda u damaanad qaado, ciddii soo weerartana iyaga loo haysto, sidoo kaleeto magdhow ay bixiyaan duqeymihii ay u geysteen khayraadyada iyo caruurihii iyo magaalooyinka ay burburiyeen. Sidoo kaleetana dalka Maraykanka uu si cad u qirto in dagaalkani uu ahaa dagaal aan ku salaysnayn istaraatiiji oo mid khalada ahaa, dowladda Iiraanna laga khaldanaa. Arrimahaas oo macquul noqonin in dalka Maraykankana laleeyahay ma noqon doonto midii uu yeeli lahaa, ama haddii ay wadahadalladaas sii socdaan wadahadallo fashilmaya noqon doonaan. Inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu 7 beri qabsaday oo uu sheegay toddobadaas beri hadday isfahmi waayeen wadahadaladana ay soo gabagaboobaan inuu duqeymo xooggan ka geysan doono dhinacaas Iiraan. Dowladda Iiraan oo iyaduna u diyaar garoobay duqeymaha, sidoo kaletana sheegtay wax weliba to dalka Maraykanka ka yimaada inay hanjabaado xooggan iyaguna ugu bedeleen oo ay gebi ahaanba aysan ahayn dal cabsanaya, oo saacadihii u dambeysay dowladihii adduunka arrimahaas ay falaqaynayaan. Wixii xogahaas oo idin ka soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Iyo deegaanka Soomaalida oo la sheegay xildhibaano Oromaha inay taagan yihiin, sidoo kaleetana ay rabaan kursiga inay qaataan. Hadday arrintaas dhacdana dadka Soomaaliyeed waxay ku noqon doontaa in magaalada Jijiga ay noqoto waaway Soomaali lahaan jirtay, gebi ahaana ay deegaanka Oromiya qayb ka noqoto, oo Oromada qorshaheedii u hirgala Abiy Axmed iyo xulfadiisu ay qorsheynayeen. Wixii wararkaas oo idin ka soo kordhay barnaamijkeena dambe ayaad ku maqli doontaa barnaamijka Galey Meel Fog Gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijkeeda ku kulmi doono, nabadgelyo.